Halkan waa stuudiyaha Raxanreeb ee uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Maxaa ugu waaweyn wararka gudaha maanta, gaar ahaan xildhibaano aada u diidan in markaasi lasoo kordhiyo ra-iisul wasaare ku-xigeen oo dalka yeesho. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli la kulmin xubno ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaas oo kasoo jeeda beel ahaan beelaha Hadireed, oo aada uga godoonsan in la magacaabo ra-iisul wasaare ku-xigeen cusub oo dalka uu yeesho. Arrintaa waxaa aada u riixaya, sida wararka la helayo ay sheegayaan, gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Sida wararka la helayo ay sheegayaan, madaxweynaha ayaa dib markaasi amray in dib loo dhigo in la magacaabo ra-iisul wasaare ku-xigeen, sida ay sheegayaan xogaha ay helayso Raxanreeb. Arrintaas waxay ka dambeysay kadib markii buuq aada u xoogan uu ka dhashay warka ku saabsan in la magacaabi doono ra-iisul wasaare ku-xigeen oo uu noqon doono Saalim Caliyow Ibrow, oo markaasi uu riixayo gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Arrintaas saacadii lasoo dhaafay buuq xoogan ayay ku keentay siyaasadda guud ahaan dalka, taas oo ugu dambeyntiina lasula tegay dhinaca Villa Soomaaliya, oo sida wararka la helaya ay sheegayaan Villa Soomaaliyana dib ayay u dhigtay. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ku eedeeyeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya, sida ay sheegeen, in dalka dib markaasi uu dhigayo, islamarkaana hadda la abuurayo xubno cusub oo kusoo kordhaya saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Beelaha deegaanada Koonfur Galbeed ayaa hadda u xusuusduubaya sidii ay u heli lahaayeen xubin firfircoon oo laanta fulinta ah, maadaama dhinaca Koonfur Galbeed aysan haysanin xubnaha ugu sarsareeya dalka, gaar ahaan dhinaca laanta fulinta oo ay leeyihiin inta badan gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo aad ay u dhalisan yihiin siyaasiyiin badan iyo aqoon-yahano kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Lama oga xilliga laga magacaabi doono magacaabistan dib loo dhigay ee buuqa faraha badan ay ku keentay. Sidoo kale xildhibaano ka tirsan beelaha Direed ayaa ka wada magaalada Muqdisho kulamo iska soo horjeeda. Qaarkood ayaa diidan, kuwo kalena waa ay ku taageersan yihiin Villa Soomaaliya. Eedeemo arrintaa la xiriira ayaa saacadihii lasoo dhaafay soo baxayay, sida ay sheegayaan xogaha ay helayso Raxanreeb Online. Dhinaca kale haddii aynu eegnona, buuq iyo cara xoogan ayaa ka dhalatay hadal uu jeediyey imaam la sheegay inuu ka tirsan yahay masjidka Dr. Cali Jimcaale oo ku yaala Cali Jimcaale oo ku yaala ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan ku dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Imaamka oo lagu magacaabo Ibrahim ayaa waxa uu bartiisa Facebooka uu kusoo qoray ee war uu ku durayay Allah u naxariistay Sheekh Xidig oo goor sii horeysay lagu aasay magaalada Muqdisho. Waxa uu aad u taabtay shiiqaasi kutubo uu qoray shiiqa Allah u naxariistay ee geeriyooday, waxaana durbadii babaraha bulshada xarqiyey eedeymo culculus oo loo jeediyey masjidka Jimcaale ee ku yaala magaalada Muqdisho. War ay soo saareen masjidkana waxay iska baryeeleen in xubintaas markaasi uusan ka tirsaneen masjidka Jimcaale ee magaalada Muqdisho, kadib markii ay soo baxeen warar cara dhaliyey oo loo jeedinayay masjidka, inkastoo masjidka markii dambe iska baryeelay. Imaamkaas waxa uu aad u naqdiyey kutubo uu qoray sheekh Allah u naxariistay Sheekh Xidig ee lagu aasay magaalada Muqdisho, waxaana baraha bulshada weli haysta wararka ku saabsan in lasoo xiro imaamkaas la sheegay inuu ka tirsanaa masjidka Jimcaale ee magaalada Muqdisho, inkastoo isla isaga qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka uu ku sheegay in uusan ka tirsaneen masjidka, laakiin waxa uu ku adkeysanayaa sida qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka in ay jiraan kutubo fara badan oo uu qoray shiiqa oo uu markaasi aada ula dhacsaneen sida uu sheegay. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa kuwa dalka.